Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaa, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Muuqaalkan noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xag hoose aada noogu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin. Mahad celintiina waa mid aanu ka daalino. Asxaabtada qaaliga qiimaha leh, soo dhadhawaada mar labaad. Waxaan doonayaa asxaabtada qaaliga inaan isdul taagno, aan ka wada warbixino sidaad ciwaanka hore aad kasoo aragteen xaaladda Somaliland oo waktigan xaadirka aynu ku sugannahay ee runtii dadyo fara badan ay ka hadleen, dadyo fara badan ay ka hadleen inta mediaha isticmaasha. Dadyo fara badanna waxaa jira arrinta badda Etoobiya laga kareynayo siyaalo fara badan u kala qaadaysay. Dadka qaar badhan bay ula ordeen. Dadyooga xogogaalka ah sida wax loo wado iyo systematic systemka ay dowladdu ay rabto inay dowladdaasi Etoobiya federaalka ula dhiilgarayso ee runtii waa dareemi karaa qof kastoo aqli u saaxiiba inaanu nina dhulkiisa ogolayn inuu iibiyo ama uu bixiyo ama danta uu u bixinayo ay ka weynaato dadka kale dantooda. Tusaale ahaan oo kale, dhulka aan karaynayo ama badda aan karaynayo, Etoobiya iyo aniga keebaa ku faa'iido badan? Runtii labadeeda keebaa faa'iido badan ay ugu jirtaa? Laba dhan baynu ka eegeynaa, asxaabteeda qaaligaa, laba dhan baynu ka eegeynaa. Dhanka koobaad waxa weeyaan, dadka qaar baa aaminsan totally inaan dad Ethoobiyaana dekedeena aan laga karin, laakiin ogol in dadyow kale oo adduunyada inagula dhaqan ay maal gashadaan dekedeena, sida Tukriga, Masar iyo China oo kaleba. Dadyo fara badan baa ku niyadsan inay dadkaasi ay markaasi maal gashadaan ama laga kireeyo ama runtii saldhig military ay ka dhigtaan oo aada usoo dhaweyn lahaa, aada usoo dhaweyn lahaa. Dadka qaar waxay totally kaba soo horjeedaan shaksi Ethoobiyaana inaanu waktigan xaadirka ah dalkeena ku habbooneyn in laga kireeyo. Arrinta tan geeska ama madaqadaynu ku noolnahay, Geeska Afrika, hadalhayn fara badan bay ka dhalisay. Dadyo fara badan baa moodaya Somaliland iyo Soomaaliya oo keliyata in laga hadalhayo. Waxaan idinka dabageynayaa xog ah in geeskaba la rabo aragga kan inaanu hirgelin. Masar diyaaru maaha in gacanka Gulf of Aden ay markaasi Ethiopian yimaadaan. Tukri baan raalli ka ahayn, Allahi mustacaanay, Xuutiyiinta oo Masar baan diyaar u ahayn, Yaman baan diyaar u ahayn. Dalka waktigan xaadirka ah ee Xuutiyiintu gacanta ku hayaan badda inteeda ugu faraha badan la Gulf of Adenna, waktigan xaadirka waxaa gacanta ku haya ama maraakiibta isku gooshta, cashuurta ugu badan waxay kasoo gashaa dalka Yemen. Runtaa idiin sheegaya, dalka Yemen bay gacanta kasoo gashaa. Haddaba jariirad ee dalka Turkiga ka shaqeysa ayaa waxay soo saartay qoraal ah. Qoraalka halkan idinka muuqda, qoraalka halkan idinka muuqda waxay tidhi: wiigaga la soo socda ama toddobaadada soo socda waxaan wargelinaynaa dhammaan adduunyada caalamka inaan la faragershin karin badda Soomaaliya, oo ay ilaa amar dambe ay gacanta ku haynayaan, yacni ciidamada aan idhaahda ee badda ee dalka Turkigu ay gacanta ku haynayaan, ama meel kasta oo bad kastoo Soomaaliya leedahay waxaa gacanta ku haynaya dalka Turkiga. Dalka Turkiga ayaa gacanta ku haynaya, sida muuqaalka, sida waraaqdan ku xusan. Runtii maxaa markaasi ay ka bedeli kartaa dalka Etoobiya damaceedii ahaa inay Somaliland saldhig military baddeeda ka samaysato ama 20 kilomitr oo baddaasiya laga kireeyo, waxay doontana ay u isticmaali karto? May cayimin in base military ay ka dhiganayso, may cayimin inay dekad ka dhiganayso, laakiin runtii Oromada iyo Itoobiyaanka caqli xumadooda, damacoodiibaa ka horbatay hadafkay lahaayeen, oo durtaba go-aan bay gaadheen ah inay badi leeyihiin. Tusaale ahaan oo kale, waxay soo qaadanayeen sawirada halkan idinka muuqda. Sawirada halkan idinka muuqda ayaa baraha bulshada aad ay u dhex marinayeen. Qof kastoo aaladda media isticmaala, gaar ahaan TikTok, wiigagii lasoo dhaafay, saddexdii cishaa lasoo dhaafay, Ethiopian baynu meel aynu ka galno aynu weynay, iyagoo le bad baanu helnay, waanu yacni badayadaanu leenahay, annagaa le, oo de iyagu isa siiyeyba. Qof kaste oo media isticmaala, especially TikTok iyo Facebook iyo YouTube, waad arkayseen.
Marka waxa weeyaan sirmaqabe bay Soomaalidu tidhaahdaa, Allah sahan u ah, sirmaqabe Allah sahan u ah, soo maad garan. Marka inagu waxa maynaan qabin, iska masaakiin baynu hayn, inagoo interestkan iyo danaheena eeganayna, inagoo aqoonsigan dhowr iyo 30-ka sano raadinayna, isna meel yaroo dhow ka hela bay dabin rabtay inay inoo maleegto Etoobiya. Dabinkiina Ilaahay subxaana watacaala baa fashiliyey. Waxay doonaysay in marka koowaad ay iyadu saldhig samaysato, ciidamada Itoobiyaanku ay gudaha Somaliland usoo galaan, xeebta Somaliland ay gacanta ku dhigaan, ciidamada ugu faraha badan lena la soo geliyo dalka Somaliland, Gulf of Adenna isku socodka iyo maraakiibta iyagu ay gacanta ku dhigaan. Kadib halkaasi wixii gelaya iyo wixii baxayaba ay iyagu maamulaan. Inagu laba qodob baynu badda uga faa'iidaysanaa hadday reer Somaliland nahay. Laba qodob oo keliyaata baynu badda uga faa'iidaysanaa: waa dekedaa Berbera oo inay wax inooga soo degaan. Talabaadna waxa weeyaan waxoogaa yaroo kalluumaysata oo reer Berbera iyo reer Laasqoray iyo reer Seylac ka mid ah baa iska kalluumaysato oo kalluunka yar bay ku nool yihiin oo ganacsi uguma jiraan, ganacsi uguma jiraan, laakiin inay lafooga u quutaan, lafooga u cunaan uunbay ugu jiraan. Laakiin bad aqoon aynu u leenahay iyo aragti aynu u leenahay bad sida loo isticmaalo iyo sida loo maalo, inagu jaahilay baynu ka nahay, juhalo baynu ka nahay. Maraakiibta ugu badan ee maraya Gulf of Aden, Gulf of Aden waxa weeyaan horta waxa weeyaan isku socodka adduunyada qeyb marka laga hadlayo isku socodka adduunyada, waayo Gulf of Aden Red Sea-ga labadaas buu isku xidhaa, Badda Cas iyo Mediterranean Sea-ga iyo Indian Ocean-ka, labadaas buu isku xidhaa Gulf of Aden. Marka ahmiyadda intaa leeg badda le baynu haysanaa, kama faa'iidaysano, aqoon darro baynu uga faa'iidaysan weynay. Dadka inaga ina maamula ee marba marka ka dambeysa xilalka sii qabanaya oo ujeedadoodu keliya ta tahay inay cashuur ka qaadaan hooyada suuqa tamaandho ku iibinaysa mooye, sida loo khayraadkaasi badda iyo khayraadkaasi Ilaahay inay siya looga faa'iidaysto ma naqaano. Keliyata ninka dalka imanaya iyo ka haya iyo ka bedeli doona iyo ka soo socda iyo ka wasiirka ah iyo ka golaha deegaanka iyo ka golaha baarlamaanka iyo qof kasta oo xil dalka ka haya, keliyata wuxuu naawilaa hooyada suuqa tamaandhada ku iibinaysa cashuurta laga qaado 1000-ka shilin inuu mushahar ahaan u qaato. Ujeedo allaale ujeedo kale oo dalkan maanta ay ka leeyihiin ma jirto. Nin odhanayo intuu stage soo istaago, "Anigu ilmaadeerayaalow waxa bedel baan u socdaa, inaan dalkan wax ka bedelaan u socdaa, in aan cashuurtiina idin safe gareeyaan u socdaa, inaan khayraadka badda idin furaan u socdaa, in dhulkiina aad wax kala soo baxdaan baan idinku taageeraya oon idinku maalgelinaya," ma jirto, ma jirto. Taa waan wada ogsoonahay. Ani weeyaan waxa mawduuca ka bixin, mawduuca yaanan waxba ka bixin. Marxaladda maanta aynu ku sugannahay Somaliland, qof kasta oo reer Somaliland dareemi karaa. Waxaynu isku sheegaynaa ma aha. Qof kasta iyo muwaadin kasta oo reer Somaliland maanta Hargeysa gudaheeda ama Somaliland deegaamadeeda gudaheeda ku sugan waxay u qeybsan yihiin mucaarid iyo muxaafid. Mucaaridada iyo muxaafidada halkaa iska dhiga, halkaas iska dhigoo ku tiiriya. Hal qodob baynu maanta gebigeenuba ka wada simanahay. War maanta nabadii 32-ka sano, 33-ka sano dhadbada u taagnayd ee dowladaha kala gedisan isku bedelayeen, waxay rabaan dadyo fara badani inay ceel inagaga tuuraan, inay god ku ridaan, inay gubaan bay diyaar u yihiin. Kow waxaana ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud dadyo fara badan baa moodaya marka xaqiiqda laga hadlo nin wadannimo Soomaaliyeed waxan oo dhan u sameynaya. Intuu stage soo istaagay, public soo istaagay, yidhi: "Waar ilma adeerayaal Etoobiyay," buu yidhi, "haddii aad dooneysaan inaad bad heshaan, waqooyi waxba idinma siinayo, waxba idinma ogola." Oo taa micnaheedu tay anagaa wax walba idiin saxiixi karna. Micnihii baddan maanta Somaliland ay heshiiska kula galaysa Etoobiya si dhib yar baanu idinku siin karnaa, siduu ka waday isagu hadalkiisa. Sidoo kale ninka kan haddii uu diyaar u yahay inuu badaha iyo xuduudaha Soomaaliya guud ahaanba uu safe and secure ka dhigo, way uu markii xukuumaddiisii hore ay jirtay ee aan Farmaajo iman ka hor muxuu badda uga iibiyey Kenya oo xuduud lahaa Soomaaliya? Muxuu uga iibiyey? Hadda inagu waynu karaynayba, inagoo interestkeena iyo danaheena eeganayno, ictiraaf ku bedelanayna.
Ayaynu kiraynay oo 20 sano may 50 sano ayaynu kiraynay, 20 kilomitrna waynu kiraynay. Isagu waabu iibiyeyba. Waxay ku doodayeen Kenya inay iyagu leeyihiin badda oo laga iibiyey oo dowladdii oo Xasan Sheekh Maxamuud garwadeenka ka ah uu ka iibiyey. Dee Ilaahay baa Farmaajo tiro soo celiyey oo isagu halkaas dadkii soo celinayey baddaasi u doodayay, u dhimanayay ilaa heeg socdayna. Dee reer Sheekh Saxaaq bay ahaayeen, Ilaahay ummadiisuba waa ogyahay, soo meedaan kara. Marka waxa weeyaan aynu aqliga ka shaqaysiino. Inagu damaca Etoobiya waynu iska diidi karnaa, danaheena haddaynu ka dhex arki weyno inagaa u door leh oo mudana Biixi iyo xukuumaddiisu waxay xaq u leeyihiin inay yidhaahdaan: "War ilma adeerayaal, systemkaad waxa wadaan waanu saluugnayey, heshiiskii iyo wixii waanu laalno, waanu kasalnay." Weli alaana heshiis ma dhicin. Laakiin markaan arkay anigu sawiradan, markaan damaca Itoobiyaanka arkay, aad iyo aad waxaan usoo dhaweeyey dadyoga kasoo horjeeda in badan la wareejiyo. Dadkaasaan ku biiray. Qof kastoo aqliga u saaxiibina waa dareemi karaa. Animi biyo meel gudun bay iskugu yimaadaan. Ninku le damacayga ii hirgeli, damacaaga kuma ogoli. Heedhe, wax lasoo dhaweysta maaha. Qof kastoo reer Somaliland taa waa la dareemi karaa. Anigu waxaan ahay shakhsiyaadka mar walba jecel inay Somaliland nabad ahaato, horumarto, dadkeeda iyo dad kuwa uu noqdo mid yacni xadaaradna ka qaangaadhay, dhaqaale iyo isku filnaanshiyeedna ka qaangaadhay. Laakiin insha Allah haduu Ilaahay yidhaahdo, waxaa la yidhi sadaqadu gurigaaga ka bilaabanta. War qof kasta waxaa loo baahan yahay jacaylka iyo wadaninimadu inay ka dhab ahaato. Dadyo fara badan oo qiiroonayaan arkay, dadyo fara badan oo haddana hadhow tuule waxaan arkay laba wajile isticmaalaya. Marka waxaan leeyahay ilma adeerayaal, dalkeena aynu ilaashano. Halkaa Al-Shabaab baa kasoo hanjabaysay oo kasoo buuqsi raadinaysay. Xukuumadda, dhalinyarada, shacabka, haweenweynaha reer Somaliland, waxaynu maanta ku nahay wax weeyaan keliyata nabadda aynu haysano. Nabadaasaa laga xun yahay, nabadaasay dadyo fara badan usoo dhigteen. Nabadeena aynu ilaashano. Aad baa mahadsantiin. Videoga iyo videoga xigaynu ku kulanno. Walaalkii Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale muuqaalka like gareeyo, share gareeyo, wadaaga. Aad saxaabtiin, aad baa mahadsantiin.